Khamaarku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xun ee ay dadka qaar jecel yihiin inay ciyaaraan, kuwaasoo u ciyaara si ay u shaqaystaan lacago badan, weliba muddo gaaban gudaheeda. Waxaana jira dadyow qaar kuwaasoo ay ciyaaristu khamaarku isku beddesho balwad ama caado ay qabtaan maalin kasta. Waxaana jira marar badan oo ay ciyaarista khamaarku sababto inay dadka qaar geystaan faldembiyeedyo aad u foolxun, kuwaasoo aan marnaba bini'aadanka caadiga ku soo dhicin inuu geysto fal la mid a dhacdadan aynu kaga hadli doonno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku dhacday qof aad u jeclaa inuu ciyaaro khamaarka, waxayna balwaddan sababtay inay ku nafwaayaan faamilkiisu siday u dhan yihiin. Haddaba ayuu ahaa ninkan, muxuuna sameeyey? Haddii aad rabto inaad ogaato intaas iyo in ka badan, ila daawo muuqaalkan ilaa uu dhammaadka laga gaadho. Laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo aan soo dhigo. Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Chinaga, gaar ahaana magaalo lagu magacaabo Macau. Waayadii hore waxaa la sheegaa inay magaaladan ku yaaleen kasiinooyinka ugu waaweyn caalamka, kuwaasoo lagu ciyaaro khamaarka. Xitaa waxaa la sheegay inay kasiinooyinkaas ka waaweynaayeen kasiinooyinka ku yaala magaalada Las Vegas ee dalkaasi Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dhacdooyin aad u la yaab badan kuwaasoo ka dhacay magaaladan lagu magacaabo Macau. Qisadeena maanta waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Changling. Chang wuxuu lahaa makhaayad lagu magacaabo The Eight Immortals, waxayna makhaayaddan caan ku ahayd cunto lagu magacaabo pork bun, waxaana cuntadaas laga sameeyaa hilibka doofaarka iyo sidoo kale bur dhexda lagaga daro. Adu waa sida baagiyaha oo kale, laakiin in yar ayuu ka duwan yahay. Waxayna cuntadan ahayd mid ka mid a cuntooyinka ugu caansan dalka Jaynaga. Inkastoo ay makhaayaddan ka soo geli jireen dakhli aad u fiican, laakiin Chang iyo xaaskiisu waxay ku qamaari jireen dhammaan dakhliga ka soo gala makhaayaddan. Wakhtigaas magaalada Macau waxay caan ku ahayd khamaarka, halkaasoo ay dhammaan dadweynaha ku nool dalka Jaynaaga u tegi jireen magaaladan si ay ugu soo qamaartamaan, maadaama ay magaaladan ahayd magaalo laga ogol yahay in lagu ciyaaro qamaarka sida ka soo horjeeda magaalooyinka kale. Waxaana mar kasta oo uu Chang tago kasiinooyinka soo khasaarin jiray lacago aad u tiro badan, waxbana kama faa'iidi jirin. Markaasuu Chang bilaabay inuu lacago ka soo qaato faamilkiisa, asxaabtii iyo sidoo kale dhammaan dadka ay siqaaneen. Xitaa wuxuu lacago ka soo qaadan jiray bankiga, isagoo rajaynaya inuu mar uun ku guulaysan doono lacago aad u badan. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu Changling go'aansaday inuu la khamaartamo nin lagu magacaabo Huang Shihang, wuxuuna qofkii guulaysta qaadanayay lacag gaadhaysa 20,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana lacagtaas ugu dambayntii ku guulaystay ninkan lagu magacaabo Huang, laakiin dhibaatada jirta ayaa ahayd inuusan Chang haysan lacagtii laga cunay. Markaasuu Huang u sheegay inuu makhaayadiisa siin doono haddii uusan lacagtan ku bixin sannad gudaheeda. Huangna arrinkan uu oggolaaday. Haddaba Chang waxaa niyaddiisa ku jirtay haddii uu la sii khamaartamo ninkan inuu mar uun ka guulaysan doono, sidaasna uu deyntiiska uga bixiyo. Laakiin waxaa ninkan laga badinayey ilaa oo ay lacagtii lagu lahaa gaadhay 80,000 oo doolarka Maraykanka. Intaas kadib waxaa dhacdada ka soo wareegtay bil, 2 bilood, waxaana ugu dambayntii dhammaatay sannadkii uu Huang u qabtay ninkan. Laakiin Chang ilaa hadda iskama bixin lacagtii lagu lahaa, wuxuuna sidan ku jiray ilaa oo laga gaadhay 4tii August sannadku markuu ahaa 1985tii. Maalintaas waxay Chang iyo carruurtiisu nadiifinayeen makhaayadda si ay u tagaan xaafaddooda, laakiin waxaa makhaayadda soo galay daqiiqado ka hor intaysan xidhan ninkii Huang ahaa, wuxuuna Changling ka dalbaday inuu siiyo lacag gaadhaysa $385. Run ahaantiina waxay ahayd lacag aad u yar marka la barbar dhigo lacagtii lagu lahaa ninkan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Chang wuxuu sheegay inuusan hayn lacagtii uu ka dalbaday. Markaasuu Huang ku dhahay, haddii ay sidaa tahay igu soo wareeji makhaayadda sidii aan iskula heshiinay sannado ka hor. Laakiin Chang mar labaad uu ka diiday arrinkan. Intaas kadib waxay labada nin is haysteen ilaa uu Huang ka jabiyey dhalo makhaayadda taalay. Kadibna wuxuu qoorta kaga qabtay mid ka mid a carruurta ninkan lagu magacaabo Chang, wuxuuna u sheegay Chang iyo faamilkiisa inay gacmaha iska wada xidhaan, haddii kalena uu dili doono inankooda. Markaasay gacmaha iska wada xidheen dhammaantooda, waxayna mid ka mid a Chang gabdhihiisa awooday inay xadhkaha iska furto, waxayna markii dambe bilowday inay xoog u dhawaaqdo iyadoo ka baxsanaysa makhaayadda. Laakiin ka hor intaysan baxsan waxaa qabtay ninkan lagu magacaabo Huang, kadibna wuxuu ku qalay dhaladii uu haystay. Intaas kadib qoyskan dhammaantoodba way naxeen, waxayna bilaabeen inay dhawaaqaan, laakiin Huang islamarkiiba uu dilay dhammaantood. Muddadaas Huang wuxuu ogaaday in mid ka mid a gabdhaha Chang ay xaafadda ka maqan tahay, laakiin ninkan wuxuu markii horeba ogaa meesha ay joogto. Markaasuu u tegay gabadhan, wuxuuna u sheegay inuu aabbaheed makhaayadda ku dhex xanuunsaday. Kadib markii soo istaagtay makhaayadda, waxay aragtay hooyadeed, aabbaheed iyo sidoo kale dhammaan carruurtii ay walaalaha ahaayeen oo la wada dilay. Waxayna dhacdadan ahayd dhacdadii ugu dambaysay ee ay gabadhan aragtay ka hor intuusan dilin ninkan. Haddaba Qoyskan waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo sidoo kale 8 carruur oo ay dhaleen. Wuxuuna dhammaantood u dilay si aad u arxan daran, kuwaasoo aysan xitaa bini'aadanku ku fikirin inay sameeyaan ficil la mida kan uu sameeyey ninkan. Kadib markuu dilay dhammaantood, wuxuu Jang jeebkiisa ka saaray furihii aqalkiisa. Kadibna wuxuu aqalkiisa ka saartay xujadii ama warqaddii lahaanshiyaha ee makhaayadda. Wuxuuna intaas dabadeed jarjaray meydkooda, kaasoo markii dambe ku riday bacaha balastiga ee qashinka lagu qubo. Intaas kadib wuxuu nadiifiyey goobtii uu falkan ka sameeyey, wuxuuna intaas dabadeed meydkooda ku tuuray badda. Qaybo kalena wuxuu ku daray qashinqubka magaaladan. Kadib markuu meydadkooda tuuray, wuxuu ku soo laabtay Jang aqalkiisa, halkaas ayuuna seexday habeennimadaas. Aroornimadii ku xigtay waxaa makhaayadda soo maray ninkii deliveriga ahaa ee dalabaadka u keeni jiray makhaayadooda, laakiin wuxuu arkay warqad ay ku qornayd in makhaayaddan ay xidhnaan doonto muddo gaadhaysa 3 maalmood. Haddaba ninkii deliveriga ahaa aad ayuu ula yaabay arrintan, sababtoo ah Jang wuxuu cisho ka hor u sheegay inuu dalabaadkiisa u keeno beri dambe. Markaasuu ninkan go'aansaday inuu tago Jang xaafaddiisa si uu u hubsado inuu joogo ninkan iyo in kale, laakiin kadib markuu albaabka garaacay wuxuu yaabay kadib markuu albaabka ka furay ninkan lagu magacaabo Huang. Shayga intaas kasii daran ayaa ahaa inaysan aqalka joogin cid kale waxaan ka ahayn ninkan lagu magacaabo Huang. Markaasuu Huang u sheegay ninkan inay Jang iyo faamilkiisu xidhaan makhaayaddan si ay fasax ugu soo qaataan magaalo kale. Haddaba ninkan deliveriga ahaa waxba kama shakin, wuxuuna iska sii watay hawshiisa. Intaas kadib Huang wuxuu furay makhaayadii Jang 3 cisho kadib markii ka soo wareegtay dhacdadan. Waxaana cisho kadib markii la furay makhaayaddan jiray nin askarta u sheegay inuu badda ku arkay xubno bini'aadan. Markii hore askartu waxay u haysteen in meydadkan ay ahaayeen dad maalmo ka hor isku dayay inay si aan sharciyeysnayn ku soo galaan dalka Jaynaga, kuwaasoo ay doontoodu la guddoontay kadib markii baddu la tagtay. Laakiin shayga lala yaabo ayaa ah in kadib markii dembi baadhis ku sameeyeen waxay ogaadeen inuu jiray qof jarjaray meydkooda, waxayna dembi baadhiyaashu xaqiijiyeen in xubnahan ay lahaayeen dadyow kala duwan, kuwaasoo kor u dhaafiyey 5 qof. Wakhtigaas askartu ma garaneen cidduu ahaa dilaagan. Markaasay bilaabeen inay baadhaan dacwadihii soo gaadhay askarta maalmihii ugu dambeysay si ay u ogaadaan haddii ay jiraan dad la waayey iyo in kale. Haddaba askartu waxay aad uga shakiyeen inay xubnahan lahaayeen faamilka Jangling, sababtoo ah kadib markay tageen makhaayadooda waxay arkeen qof kale oo haya makhaayaddan. Waxaana kadib markii askartu weydiiyeen Huang tusay xujadii lahaanshiyaha makhaayaddan, wuxuuna u sheegay inay faamilkan ku wareejiyeen makhaayadooda kadib markay u sheegeen inay u guuri doonaan magaalo kale. Laakiin askartu kuma qancin warkan uu u sheegay ninkan, siiba markay ogaadeen inuu Huang rabay inuu kareeyo aqalkii ay degganaayeen Jang iyo faamilkiisa. Markaasay bilaabeen inay baadhaan aqalka ninkan lagu magacaabo Jang, waxayna aqalkiisa ka heleen aqoonsiyadii Jang, dhalashadii iyo sidoo kale faylashii waxbarashada ee carruurtiisa. Waxayna waxyaabahan ka mid yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka ee aysan dadku ka tegi karin haddii ay u guuraan magaalo kale. Markaasay xaqiijiyeen in goobtan uu ka dhacay faldembiyeed kaasoo uu geystay ninkan lagu magacaabo Huang. Waxaana arrinkan sii xaqiijiyey kadib markuu ninkan isku dayey inuu ka baxsado magaaladan, laakiin waxay askartu qabteen 28 Sebteembar sanadku markuu ahaa 1986dii. Inkastoo uusan ninkan qiran inuu dembigan ka dambeeyey, balse waxaa 100% caddayd inuu ninkan ka dambeeyey dhimashadooda. Intaas kadib waxay maxkamaddu go'aansatay inay xidhaan ninkan lagu magacaabo Huang, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dhimashada faamilkan siday u dhan yihiin. Wuxuuna 4 cisho kadib u sharaxay dembibaadhayaasha habkii uu dilay faamilkan. Kadib markuu galay xabsiga, waxaa si xun u jirdilay nimankii ay isla deganaayeen qolka, kuwaasoo aan la garanayn sababtii ku kaliftay inay dilaan ninkan. Sidoo kalena waxaa jirtay marar badan kuwaasoo uu ninkan isku dayey inuu isdilo, laakiin wuu ku guuldarraysan jiray. Markaasuu maalin maalmaha ka midaysa soo gaadhsiiyey dhaawac aad u halis badan, wuxuuna dhaawacaas sababay inuu dhinto. Laakiin ka hor intuusan dhiman waxaa jirtay fariin uu qoray, taasoo uu ku sheegay inuusan isku dilin shallayto uu ka shallaynayo falkii uu sameeyey, balse uu isku dilay si uu uga takhalluso cudur hayey, wuxuuna cudurkaas ahaa neefta oo ku dhegta. Kadib markuu dhintay waxay askartu baadheen finger printigiisa, waxayna baadhitaan kale kadib ogaadeen inuu ninkan ka dambeeyey faldembiyeed dhacay sannadku markuu ahaa 1973dii. Haddaba dib aynugu laabanno si aan u ogaanno cidda uu yahay ninkan lagu magacaabo Huang. Magaciisa dhabta waa Chan Juliang, waxaana sababay inuu magaciisa iska beddelo maadaamuu ka dambeeyey faldembiyeedyo aad u badan, kuwaasoo ku kalifay inuu ku noolaado magacaan kala duwan si aysan askartu u qaban. Sannadku markuu ahaa 1973diina waxaa jira qof lacag ka qaatay ninkan, wuxuuna qofkaas diiday inuu u soo celiyo lacagtii uu ku lahaa. Markaasuu Huang go'aansaday inuu u dhammeeyo ninkan. Intaas kadibna wuxuu guuray magaalo kale oo lagu magacaabo Guangzhou, waxaana kadib markuu tegey magaaladan sameeyey shay kaa yaabin doona si aysan askartu uga shakin inuu ninkan ka dambeeyey faldembiyeedyadii ka dhacay magaaladii uu ka soo guuray.
Wuxuu iska jaray mid ka mid a farihiisa, sidoo kalena wuxuu gubay farihiisa si aysan askartu u ogaan fingerprintigiisa. Muddadii uu joogay magaaladanna waxay isjeclaadeen gabadh lagu magacaabo Lee, wuxuuna rabay inuu guursado gabadhan, laakiin waxay faamilkeeda u diideen inay guursato ninkan. Markaasay isla baxsadeen labadooda, waxayna isla tageen magaaladii ay qisadeenna maanta ka dhacday ee Macau. Halkaas ayayna isku guursadeen. Kadib markuu dilay faamilkan, waxaa la sheegaa inuu qayb ka mida hilibkooda u isticmaalay inuu hilibkooda ku sameeyey cuntada halkii uu ku samayn lahaa hilibka doofaarka. Waxaana arrinkan tuhunkiisa sii badiya inay dembibaadhayaashu heleen qaybo ka mida jidhkooda, sida qacmahooda, lugahooda iyo sidoo kale madaxooda. Waxaana jiray qaybo badan kuwaasoo ka dhibnaa meydkooda. Sidoo kalena waxaa jiray dad ka cunteeyey makhaayaddan kadib markuu falkan dhacay, waxayna dhammaantood isku raaceen inuu wax ka qaldanaa hilibkii ay ka cuneen makhaayaddan, inkastoo aysan jirin wax caddayna taasoo caddaynaysa inuu sidan uga takhallusay. Balse waxaa jira dad badan oo sheegay inaysan askartu u shaacin arrinkan si aysan sumcad darro uga soo gaadhin dhacdadan. Waxaana jira filmaan aad u badan kuwaasoo laga sameeyey dhacdadan, waxaana filmaantaas ka mid ahaa filim lagu magacaabo The Untold Story, kaasoo la sameeyey sannadku markuu ahaa 1993-dii. Waxaana dadkii sameeyey filmadan ay isku wada raaceen dhammaantood inuu ninkan meydadkooda ku daray cuntooyinkii lagu karinayay makhaayaddan. Intaas kadib waxay dadku iska dhaafeen inay degaan aqalkii iyo sidoo kale makhaayadii uu falkan ka dhacay. Sidaas ayayna ku dhammaatay mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay magaalada Macau ee dalka Jaynaga. Haddaba waxay kula tahay inuu ninkan jidhkooda ku daray cuntooyinkii uu dadka siiyey, mise waxay kula tahay inuu badda raaciyey meydadkooda? Ha iloobin inaad fikirkaaga nugula wadaagto barta kommentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.